Xafladan casho sharafta ah, taas oo musharax Aadan Daawuud Axmed uu ku marti qaaday hablaha beesha Ansaar Madigaan, ayaa daaranayd maamuus mahadnaq uu u fidiyey hablaha beesha Ansaar Madigaan si uu uga mahad celiyo qabanqaabadii iyo abaabulkii xafladdii beesha loo qabtay ee habeenkii hablaha Madigaan, taas oo ay si hagar la'aan ah isugu soo dubarideen, magaca reerkana ay heegada geeyeen. Ugu horreyntii, musharax Aadan Daawuud Axmed oo munaasibadan hadal kooban ka jeediyey ayaa hablaha Ansaar Madigaan uga mahadnaqay, waxaanuu ku bogaadiyey kaalinta firfircoon ee xafladda ay ka qaateen. Geesta kale, musharax Aadan Daawuud ayaa mahadnaq iyo bogaadin u soo jeediyey abwaankayse Xasan Gaboobe oo xafladda lagu casuumay, waxaanuu uga mahadnaqay suugaantiisii iyo heesihiisii macaanaa ee uu u sameeyey hablaha beesha Ansaareed, heesaha oo noqday heesihii ugu caansanaa ee xafladda laga qaaday.
Ugu horeyn, kulankeenna ama cashadan aan idiin sameeyey ama casuumaddan waxay daaran tahay waa thank you.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadan khudbad mahadnaq iyo dardaaran isugu jirta ka soo jeediyey Macalin Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud Sameeco. Waxa aanu ku dhiirigeliyey in ay isku xidhnaadaan oo ay isku duubnaadaan, howlaha reerkana horumartiisa ay meel uga soo wada jeedsadaan.
Khayr hela hablaha karaamada iyo sharafta mudnaayo. Aniga caawa farxad weyn bay tahay inaan idinla kulmo, qaybna ka noqdo, macno weynna uu ii samaynaya kulankani.
Abwaankayse Xasan Gaboobe oo isaguna munaasabadan ka hadlay ayaa ku dheeraaday sharafta iyo milgaha hablaha beesha Ansaar Madigaan iyo wax isku aanshahooda.
Waxaa la yidhi, Aadanow, kolley oodi ab ka dhow annagu Madigaanka haddaan Jibriil Abukor oo weliba reer Xaad waanu tirsanaayo. Waxa weeyaan Madigaanku waa oodi ab ka dhow baa la yidhaha, waanu iskugu xignaa, waanu beerahayaga saa iskugu xiga.
Ugu dambeyn, Hoodo Xaaji Axmed oo ku hadlaysay magaca hablaha beesha Ansaar Madigaan ayaa musharax Aadan Daawuud Axmed iyo dhammaan mudanka wiilasha beesha Ansaar Madigaan uga mahadnaqday sida milgaha iyo sharafta leh ee ay u maamuuseen. Sidoo kale, Hoodo Xaaji Axmed ayaa abwaankayse Xasan Gaboobe uga mahad celisay suugaantii cudooneyd ee uu u hal abuuray hablaha beesha Ansaar Madigaan.
Aad baan horta ugu faraxsannahay inaa anagoo hablihii beesha Ansaar Madigaan ambaashaan reer Sheekh Cabdiraxmaan Ansaariya inaan caawa la kulanno walaal Aadan Daawud oo ah musharax xildhibaan. Hase ahaatee isagu maanta noo gartay oo nagu casumay madashan inuu habluhu ku rahdo waad mahadsantihiin.
الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد، أما بعد. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madasha qiimaha badan ee bilan ee boqoran ay ka soo qayb galeen hablaha iyaga sharafta leh ee ah mudankii reerka iyaga, oo runtii maanta aan u joogno ama madashan aan u maldannahay inaan u mahad celinno dhammaan shaqadii ay qabteen, oo runtii la odhan karo waxay ahayd shaqo cajiiba oo qurux leh oo soo jiidasho leh. Wax walba oo qurux badan oo la qabto waxa weeye waxaa ku suntan ciddii soo agaasintay. Marka horta waan idiin mahad celinayaa. Ugu horeyn, kulankeenna ama cashadan aan idiin sameeyey daaran tahay waa thank you. Waxa weeye, maxaa yeelay qofku waxaa la yidhi haddaanu u mahadnaqin qofka shaqada fiican qabtay, Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka waxa weeye anigu waxay iga tahay dhiirigelin, waxay iga tahay bogaadin, waxay iga tahay laxjeclo, waxay iga tahay waxa weeye inaan idin idhaahdo waxa weeye hablaha iyagiyo hablaha Ansaareedow, weli aan dee dadka iyo adduunyadaba aan u bayaamiye inaan idhahdo hablaha Madigaan ee Ansaar Carbeed, horta intaanu dheer nahay dadka kale waa idinka. Waxa weeye maanta maan istaagin inaan hadal badan aan idhaahdo, balse waxa weeye inaan dee idin bogaadiyo, idin mahadnaqo. Weli waxa goobta fadhiya oon si gaara ugu mahad celinaya aasaasaha kooxda Cadeed Baan ama Abwaan Kayse Xasan Gaboobe oo inoo sameeyey heeso badan. Weli xafladda bilicdeeda iyo nuurkeega iyo soo jiidashadeeda waxa weeye haddaanu Abwaan Kayse, waa ninkaa bartaa fadhiyo weye, haddaanu Abwaan Kayse aanu miro wanaagsan oo muc leh oo miisaan leh aanu quruxdiina iyo bilicdiina iyo hablaha Madigaan ku ammaanin.
Waxa weeye horta indhaha caalamka maynaan soo jiidanayn. Asigana waxaan jeclaan lahaa inaad sacabna u tuntaan, bogaadisaan, aad tiraahdo, "Thank you abwan, adiga iyo kooxdaada Cadeed baan abaal baan u haynaa, ka qoys ahaan baan ugu haynaa, ka reer ahaan baan ugu haynaa, ka saaxiibtinimo ahaan, anigii adiga iyo saaxiibka Sacadba." Waxa weeye intaa waan kugu bogaadinaynaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa oo hadalkayga ugu dambeeya, waxaad ogaataan geedka dusha marka laga eego quruxdiisa ka warrama. Geedka dusha marka laga eego quruxdiisa ka warrama. Geedku wuxuu magoolaa uu qurux badan yahay marka dusha laga eego, indhuhu way milicsadaan wayna majeertaan. Geedka xididka marka aad u dhaadhacdo imise faraaryood buu yeeshaa? Foolxumada geedku waxay ku jirtaa waa waxa weeye waa xididada. Waxa weeye wax dhinacaad kaga hagaagta ma laha. Waxaan jeclaan lahaa, innagu waxaynu nahay qoys baynu nahay, waxaynu bogaadinaynaa midnimadeenna, waxaynu bogaadinaynaa wadajirkeenna, waxaynu bogaadinaynaa inaynu iskaashanno oo isdugsanno, keenna wax wanaagsan qabtay loo mahadnaqo. Dad waxaa jiro hal abuur leh, dad waxaa jiro hibo leh, dad waxaa jiro wax muujiya. Waxa weye waxaan isku ognahay oo aan dardaarayaa inaad isweheshataan, inaad waxa yaree hoose aan lagu mashquulin, inaad midnimadiina ka shaqaysaan, inaad gacmaha isqabsataan, inaydan waxa weye marka habluhu dee waa ubaxo, way soo kacayaan. Haddii maskaxda lagaa mashquuliyo hore uma soconaysid. Waxaan jeclaan lahaa inaad xagga dambe eegina, hore aad u socotaan. Carab iyo labadiisa daan baa iskugu dhow, isqaniinayaan. Walaalkaa anaa ku qardoofayo, adaa i qardoofayo, horaa looga socdaa. Dib haddaad u noqoto waxay keenaysaa inaan hore loo wada socon waayo. Marka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxa weeye waa idinla faraxsanahay, dareen gooniya ii leedahay. Waxaan bogaadinayaa ugu dambeyn walaalaha qurba joogga. Walaalaha qurba joogga, waxaa la yidhi wanaag walba waxa weeye dee ciddii bilowday ee samaysay waa in lagu bogaadiyaa. Anigoon kala qaadayn, anigoon qof sheegayn, dhammaantood way mudan yihiin. Inteedii ku dhex jirtay, inteedan la shaqaysay, xashaa waxa weeye sharafteyda maaha, sumcaddayda maaha inaan qariyo wanaag kastoo la sameeyo. Waxa weeye waa lagu bulaalaa, waa lagu tanaadaa, sunnahaana inaan iskaga dayno weeye. Waxaan leeyahay wanaaggay qabtay waan ku bogaadinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale. Mar labaadka runtii waxaan ku bilaabayaa horta inaan Ilaahay subxaana watacaala u mahad celino suuro geliyey kulankeennan ku saabsan inaan u mahadnaqno hablihii waqtiga fiican geliyey munaasabaddii quruxda badnayd ee u qabsoontay hablaha iyo cid kasta oo gacan ku lahayd, inaan u mahad celino, dhiirigelinana. Kulankeennu caawa intaasuu daaran yahay. Khayr hela hablaha karaamada iyo sharafta mudnaayo. Aniga caawa farxad weyn bay tahay inaan idinla kulmo, qaybna ka noqdo, macno weynna uu ii samaynaya kulankani. Habeenkaana dee meeshun baana soo gelin, dadkii shaqaynayay baan ku jiro, hoodaan is aragnay. Marka horta habeenkii family ahaan ilma Axmed Maxamuud waan ku dhannayn, macno weynna runtii way noo sameynaysay. Wana markuu musharaxu yidhi waan hablihii baan la kulmayaa, xataa shaqooyinkan hayo anigu macallin baan oo kale, hablaha qaar badan waan isgarananaye. Waxaan taa ka doorbiday kulankiina iyo inaan barto hablihii agaasimka ahaayee dee xafladda soo agaasimay, qurxiyey. Taa walaalayaal horta waan idin mahad celinaynaa, waanan idin bogaadinaynaa, waxaanan idinku mahad celinaynaa midnimada aad samayseen, dadaalka iyo waqtigiina iyo iskaashigaa fiican. Xafladun may ahayn, waxay muujinaysay midnimo, walaalnimo, dadaal, iskaashi, isku xidhnaan, xuduuduhu xitaa inaanayna kala ilaalinayn bay muujinaysay. Oo markii laygu yidhi waxay ka yimaadeen Dirdhaba, Jigjiga, Gabiley, dee aniga yaaba waxaan idhi marka halkaa waxaa ka cad inaanay xuduud iyo waddan iyo xad iyo waxbanaba aanayna kala celinaynin baa bartaa ka cad. Marka waxa weeyaan waxaan xusaynaa inaad tihiin hablaha qiimaha badan leh ee meeshay doonaan baa joogaane midaysnaaya iskaashaday. Marka waxaad tihiin lafdhabartii qoyska ayaa tihiin, lafdhabartii qabiilkeenana waa tihiin. Horta hogaaminta aad samayseen marka lafdhabarta laga yimaado, hogaamiyaal baa tihiin. Rag way magacaaban yihiin, laakiin sida saxda dumarka hogaamiya waxaa la dhahdaa aabbu waa madaxa qoyska, hooyadu waa iyabaa la yidhaa waa qoorta qoyska la yidhahdaa, waa neck of the family. Madaxa suu doonaa u dhaqdhaqaaqa ta dhaqaajinaysaa waa tanta. Tan la'aantii madax ma socon karo. Anna waxaan ka wadaa rag iyo dumar, rag isu kaaya wada daro, macallin iyo musharax iyo siyaasi iyo cid walbo, Aadan Daawud dhaqaaqi maayo dee la-aantii. Madax ha noqdo, madax inoo doono, ee siyaasi aynu yeelano indhaqaa, laakiin idinka la-aantii lama socon karo. Marka in laydiin baahan yahood lafdhabartiin taa aad u ogaada. Waxa weeyaan qodobka kale ugu dambaysiin waxa weeyaan dee midnimada beesheena. Muhiimadda isbarashada iyo isku xidhnaantu macno weyn bay leedahay. Inaad intiinaas hablood isku timaadeen ood isbarateen ood isku xidhan tihiin, dee qiimo weyn bay carruurta dambe u yeelanaysaa, idinkana idin leedahay. Marka walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa horta inaad ilaalisaan wadajirkiinu, aad bay muhiim u tahay. Waa qodobkaasi, inaad wadajirkiina ilaalisaan waan idinku dardaaraya haddii Rabbi qadara, insha Allah. Annagoo ragana inaanu sida idinku wada jirtaan aan u wada jirnaan insha Allah ku dadaalayna. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin caawa cashadeena iyo kulankeena waan ku faraxsanay. Abaabulayaasha, qabanqaabiyaasha, dee ducaan idinku daran leeyahay, miisaanka xasanaadka idinku daro.
الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa hablaha Ansaareed ama Madigaan, gobtii Madigaan, xildhibaanka, macalinka, xildhibaan Aadan Daawud iyo macalinka. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi Aadanow, kolley oodi ab ka dhow annagu Madigaanka haddaan Jibriil Abukor ahoo weliba reer Xaad waanu tirsanaayo. Waxa weeyaan Madigaanku waa oodi ab ka dhow baa la yidhaha, waanu iskugu xignaa, waanu beerahayaga saa iskugu xiga. Sababta aan saddex heesood ugu sameeyey hablaha Madigaanka, anigiiyo kooxdayda Cadceed Baanba, runtii waxa weeyaan arrintaasay ahayd. Weli Aadan Daawud baa ila soo hadlay oo igu yidhi, kow ii soo sheego, yidhi hablihii Madigaan baa xaflad qabsanaya, hees soo samee. Hees baan u sameeyey, mid baan markaa u sameeyey Aadan roon ku yidhi waxa weeyaan maasha Allah, hablaha Madigaan bay ahay taasi. Aadan deeto Sacadoo isagoo aan ogeyn baa isaguna ila soo hadlay. Dee Sacad waan ku odhan kari waa Aadan baa ila soo hadlo, heestii waan sameeyey. Sacadna mid baan usoo dhiibo, waxa weeyaan iyadana kooxdu ay soo tuntay. Aakhirkiibaa waxa weeyaan weliba waxaan ku yidhi habeenka xafladda la qabanaya waan kasoo qaybgelaya, iisoo sheeg. Taasaan erayadeeda idiin akhriyayaa. Heestaa kolley in badan waad maqasheen. Waxay leedahay: hablaha hadalka iyo hawraarta macaan, hablaha sharafta iyo hubqaadka lehee, quruxda hadashiyo heemaalka cudoon. Quruxda hadasha, quruxda qaar baa dhagala oo aan hadlin, hablo qurux badanoo quruxdooda dhagaladaa jirta. Markaa quruxda hadashiyo heemaalka cudoon, hablaha hohobta iyo hibaaqa carfiyo, hoobaan bisil iyo hareeri u eg, Baabili Herar iyo Hargeysa u shidan, hablaha Madigaan hormoodku Ansaar miyaanay ahayn? Hablaha Madigaan han iyo gobonnimaan runtii ku hubaa. Hablaha Madigaan han iyo gobonnimaan runtii ku hubaa. Hugii dhaqankay hagoogan yihiin, hugii dhaqankay hagoogan yihiin, da sharaftana hablaha geeskay hormoodu yihiin. Kooraska ama dhextaalka: hablaha Madigaan runtii hambaliyo, qalbigu hibadii ducuu u huro, habeennimadaa hilowga dartood, waa nacabti hilowga dartood, hawdiyo meel dheer ka soo haw idhee, rabbow hoodada wanaag huwiyo, rabbow hadimiyo dhibaato ka hay. Hablaha Madigaan runtii hambaliyo, qalbigu hibadii ducuu u huro, hilowga dartood habeennimada hawdiyo meel dheer ka soo haw idhee, rabbow hoodada wanaag huwiyo, rabbow hadimiyo dhibaato ka hay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baan horta ugu faraxsannahay inaa anagoo hablihii beesha Ansaar Madigaan amba ashaan reer Sheekh Cabdiraxmaan Ansaariya inaan caawa la kulanno walaal Aadan Daawud oo ah musharax xildhibaan. Hase ahaatee isagu maanta noo gartay oo nagu casumay madashan inuu habluhu ku rahdo waad mahadsantihiin guushii iyo xafladdii u qabsoontay darteed. Waxaan leenahay walaal waan kaa guddoonay, jazaaka Allah alif khayr. Dee waxaan ku uri abaal bare baa leeliya, abaal buura nimaynta kuuga beer ka ogsan miyaa waan jirtay, intaasaan ka xasuustaay. Waad mahadsantahay walaalo. Dee qofka mahadsanidkuuna wuxuu ku tusaya inaad waxna fiicanna qabatay, horena u socoto, oo mahadsanid waa qayb kamid ah dhiirigelinta, waa inta la isku dhaafay runtii. Marka waxaan leenahay maadaama walaal noo garatay waad mahadsantahay. Sidoo kale waxaan kan uga faa'iidaysanay oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa habeenkaa xafladda ahayd inaan u mahadnaqno, laakiinse xamaasadii shucuurtii ayna noo suurtagelin walaalahayaga inamadeeda qurba joogta ah oo door muhiima ka qaatay hawshaas inay hirgasho. Waxaan leenahay inamadayadii waan idinku faanaa, dee gobonimadiinii iyo dee milgihiini iyo quruxdii hablihiinana Runtii si wanaagsan baad u muujiseen oo tirahdeen farxa, qosla, qeyrkiin wax la qaybsada. So thank you so much baan leenahay. Hablahaygii shaqaynayay ee harya habeen bacadka taagnaa, cadceedda taagnaa oo halka ka qurux badanna, waxaan leeyahay hablahaygaana qiimaha badanlane, quruxda badanle, waxaan ku leeyahay halgamaayeesha ah, welina taariikhdana xusi doonto. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, wax kale idinku cabiri maaye, intii Abwaan Hadraawiire, Allah raxma raxmatu waasicane, ayaan idin leenahay anaguna hablo weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, gobonimada ka hanan kara, talada hablo talada goyn kara, garta madar ka niqi kara, garashada iskaga wada mida, quruxdana ka wada gaba, Ansaar mooye geyi kale ma joogaan.
Guntii iyo gunaanadkii xafladdaasi ayaa ku soo dhammaatay si sharaf iyo maamuus leh iyo in halkaasi laga sii wado isku xidhnaanka iyo wadajirka guud ahaan beesha Ansaar Madigaan.